Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka nuxurka wararka aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamijhureedkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijhureedkeena waxaa ka mid noqonaya dilkii loo geystay weriye Cabdicasiis Africa oo lagu hadla galay hay-adaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya. Waxaa lagu eedeynayaa dilkiisa shakhsiyaad ka tirsan wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in dilkiisa ay ku lug lahayd hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Haddaba wararkaasi maxaa ka jira? Dadyow dhowr ah ayaa arrimahaasi bannaanka soo dhigay, xogo kala duwan ayayna ka bixiyeen. Barnaamijkeenna ayaana daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa arrimahaasi. Marunba maxayse tahay sababta uu ilaa iyo iminka uga aamusan yahay madaxweyne Farmaajo dilkii loo geystay weriya Africa? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Mooshin karan ah DP World oo loo gudbinayo baarlamaanka Puntland, sidoo kale daawadayaal waan soo qaadan doonaa. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka Itoobiya iyo duqeyn ka dhacday Maqalla, sidoo kale daawadayaal waan idinla wadaagi doonaa. Imaaraadka oo wadahadal la furay Daalibaan iyo qorshaha uu ka damacsan yahayna, sidoo kale daawadayaal waa qodob kale oo ku jira qodobada aan idinkugu soo gudbi doono barnaamijhureedkeenna. Qodobadaas ayaa daawadayaal daaha idinkaga rogi doonaa faahfaahintooda. Ha yeeshee intaanan faaqidaada ama faahfaahinta qodobadaasi u guda gelin, waxaan daawade kaa dalbanaya oon kaa codsanaya inaa muuqaalkana laag saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo sabscribe inoo saaraya janalka oo furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawade muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawade waxaad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya dilkii loo geystay weriye Cabdicasiis Africa oo lagu hala galay hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalk Soomaaliya. Maareeyihii tiyaatarka qaranka Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure, ahna milkiilaha idaacadda Kulmiye KNN, ayaa shaki badan ka muujiyey in kooxda Al-Shabaab keligeed ay fulisay dilkii qorshaysnaa ee loo geystay agaasimihii Raadiyo Muqdisho Cabdicasiis Maxamuud Guuleed Afrika. Abwaan Guure ayaa sheegay inuu ahaa shirqool gacan laga geystay, islamarkaana ay tahay in dowladda Soomaaliya baaritaan dhab ah ku sameyso dilka loo geystay agaasimihii Raadiyo Muqdisho. Cabdicasiis sida loo dilay baaris rasmi ah laguma sameyn. Waxaan aaminsanahay shirqoolkan Shabaab keliya inaysan fulin, sababtoo ah Cabdicasiis gaariga uu watay ma ahayn midkiisa lagu yaqaanay, meesha lagu qarxiyeyna ma deganayn, ayuu yidhi Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure. Waxa uu intaasi kusii daray in xogteeda hayaan wax yar uun ka hor markii weerarkii ismiidaaminta ah ee Sabtidii lala beegsaday Cabdicasiis uu kasoo tegay mas-uul ka tirsan wasaaradda warfaafinta oo asagu markii hore la socday Afrika. Al-Shabaab inay kasoo shaqaysay waa ognahay, laakiin cidda la fududeynaysa yay ahayd, ayuu yidhi Guure oo farta ku godaya in shakhsiyaad kale Shabaab kala shaqeeyeen dilka Afrika. Ugu dambeyntiina waxa uu ku baaqay in dowladda Soomaaliya iyo laamaha ammaanka ay fadhiga ka kacaan, islamarkaana ay shacabku damiir isku yeelaan si looga hortago qaraxa iyo dilka ay ku baxayaan haldoorka Soomaaliyeed. Geeska kalena daawadayaal haddaan egno, mooshin ka dhana DP World ayaa loo gudbinayaa baarlamaanka Puntland. Qaar ka mid a xubnaha baarlamaanka maamul goboleedka Puntland ayaa wada olole mooshin looga keenayo heshiiskii shirkadda DP World iyo xukuumadda ee ku saabsan dekadda Boosaaso. Sida ay la wareedyo lagu kalsoonaan karo sheegayaan, in ka badan 41 mudane ayaa saxiixay mooshinka la doonaya in lagu baabi'iyo heshiiska Puntland iyo shirkadda laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta ee DP World. Maanta ayaa la filayaa in mooshinkan oo ay saxiixeen 41 xildhibaan loo gudbiyo guddoonka golaha baarlamaanka Puntland, iyada oo la sheegayo in ka hortegidda mooshinkan aysan waxba ka qaban karin xukuumadda iyo guddoonka golaha wakiilada Puntland intaba. Lama xaqiijin karo haddii uu mooshinkan wax ka ogyahay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo haddii uusan raalli ka ahayn, mana muuqato dadaalo uu Deni ku doonaya in looga hortago mooshinka. Sanadkii 2017-kii ayay heshiiska ballaarinta dekeda magaalada Boosaaso wada saxiixdeen xukuumaddii uu madaxweynaha ka ahaa Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo shirkadda DP World. Shirkadda DP World ayaa lagu eedeeyey inaysan weli wax muuqda kusoo kordhin dekeda Boosaaso, marka laga reebo in ay iska qaadato lacagta kasoo xarooto, sida uu hore u sheegay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Dhanka kalena daawadayaal haddaynu egno wararkii ugu dambeeyay xaaladda dalka Itoobiya iyo duqeyn ka dhacday Maqalla.
Guddiga xaaladda degdeg ah ayaa kulan ay yeesheen ku qiimeeyey xaaladda guud ee waqti xaadirkan ka jirta Itoobiya iyo tallaabooyinkii guddigu qaaday, waxaana ay caddeeyeen in xaaladda degdeg ah loo fulinayo ujeedadii laga lahaa. Bayaano cusub ayaa laga soo saaray oo ka kooban afar qodob oo lagu xoojinayo howlgallada socda ee xaaladda degdega ah si meesha looga saaro caqabadaha jira, waxayna ciidamada ammaanka bilaabeen howlgallo ay ku fulinayaan amarka ka soo baxay dowladda. Amarada cusub ee lasoo saaray ayaa waxaa ka mid ah in dadka shacabka ah looga digay in ay xirtaan dariiska ciidamada dowladda ee booliiska iyo militariga, waxaana ciidamada ammaanka lagu amray in ay tallaabo ka qaadaan ciddii lagu arko. Dhanka kale, duqeyna dhanka cirka ayaa ka dhacday magaalada Maqale ee gobolka Tigree, halkaas oo ay ku sugan yihiin maleeshiyaad fara badan oo ka tirsan xoogaga TPLF. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Itoobiya ayaa la sheegay in ay duqeynta ka fuliyeen dhowr xarun oo ku yaala Maqale. Waxaa jira khasaaro dhimasho iyo dhaawac ah oo ka dhashay duqeynta, waxaana xoogaga TPLF ay ku eedeeyeen ciidamada federaalka Itoobiya in ay duqeynta la beegsadeen dadrayda. Welina daawadayaal, waxaa daawanaysaan barnaamijhuraadka janalka Nuxurka Wararka aan ku leenahay YouTube-ka. Bal mar kale aan ku xasuusiyay in janalkeena subscribe saaratood furata gambaleelka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawade, waxaad kusoo dhawaataa qodob kale oo ka mid a qodobadii oo dhacan idinkugu soo gudbinay faahfaahintiisa. Imaaraadka Carabta oo wadahadal la furay kooxda Daalibaan oo dhowaan dib ula wareegtay talada dalka Afghanistan. Imaaraadka Carabta ayaa kusoo biirtay loolanka ay dowladaha Turkiga iyo Qatar ku doonayaan in ay saameyn ku yeeshaan kooxda Daalibaan ee la wareegtay Afghanistan, sida laga soo xigtay afar ilo diblomaasiyadeed oo arrintan wax ka og. Imaaraadka ayaa kooxda Daalibaan usoo bandhigtay qorshe ay doonayso in lagu siiyo maamulka garoonka diyaaradaha caalamiga ee Kaabul. Saraakiisha Imaaraadka Carabta ayaa wadahadallo xiriir ah la yeeshay kooxda Daalibaan toddobaadyadii lasoo dhaafay si ay uga wada hadlaan sidii loogu wareejin lahaa garoonka diyaaradaha ee u adeegaya isku xirka hawada ugu muhiimsan ee Afghanistan ku leedahay caalamka, sida ay wakaalada wararka ee Reuters u sheegeen diblomaasiyiinta shisheeye ee fadhigoodu yahay gobolka Khaliijka. Warbixinta la xiriirta qorshaha Imaaraadka waxay kusoo beegantay xilli uu dhaxal sugaha Abu Dhabi Sheekh Maxamed bin Zayid Al Nahyaan ku joogo dalka Turkiga safar ujeedkiisu yahay heshiisyo maalgashi. Kulanka uu Sheekh Maxamed kula yeeshay magaalada Ankara madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan waa booqashadii ugu horeysay ee labada dhinac ay ku kulmaan muddo sanado ah, wuxuuna kusoo aadayaa xilli uu loolan adagay ka dhex xaloolsan yahay gobolka. Dowladaha Qatar, Turkiga iyo Imaaraadka ayaa ku loolamaya sidii ay dowlad kasta u muujin lahayd xiriirka dhow oo ay la leedahay dowladda ay dhisatay kooxda Daalibaan oo aan weli helin aqoonsi caalami ah. Imaaraadka ayaa aada u daneynaya in ay ka hortagaan maqaamka diblomaasiyadeed ee Qatar ay ku leedahay Afghanistan, sida laga soo xigtay 40 ilood oo diiday in magacooda la shaaciyo sababo la xiriira xasaasiyadda ay leedahay. Qatariyiinta ayaa gacan ka geysanaya maamulidda garoonka caalamiga ee Hamid Karzai iyadoo ay weheliyaan Turkiga, waxayna kaalin weyn ka qaateen dadaalkii daadgureynta kadib bixitaankii Maraykanka ee bishii Agosto, waxayna sheegeen inay diyaar u yihiin in ay la wareegaan howlaha. Si kastaba ha ahaatee, Daalibaan weli si rasmi ah uma ay sameyn heshiis ay la gashay Qatar, ayay yidhaahdeen afarta diblomaasi. Sargaal sare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Imaaraadka ayaa sheegay in Imaaraadka oo hore u maamuli jiray garoonka diyaaradaha ee Kaabul xilligii Jamhuuriyadda Afghanistan ee uu Maraykanku taageerayay ay ka go-an tahay sii wadidda ka caawinta ka shaqaynteeda si loo fududeeyo howlaha bini-aadanimo iyo marin ammaan ah. Laba ka mid a diblomaasiyiinta ayaa sheegay in Daalibaan ay sidoo kale kaalmo dhaqaale ka dalbadeen Imaaraadka, inkastoo ay raaciyeen inaysan caddayn in arrintani ay la xiriirto wadahadaladii garoonka diyaaradaha. Sargaal ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Imaaraadka oo lagu magacaabo Salim Alzabi, oo ah agaasimaha iskaashiga amniga caalamiga ah, ayaan ka jawaabin su-aal ahayd in Imaaraadka uu ka fikirayo inuu taageero dhaqaale siiyo Daalibaan. Qodobka ugu weyn oo ilaa iyo hadda aysan ka heshiin Daalibaan iyo cidda lagu wareejinayo maamulidda howlaha garoonka ayaa ah cidda sugaysa ammaanka garoonka. Daalibaanka ayaa sheegtay inaysan doonayn in dalka ay joogaan ciidamo shisheeye kadib markii ay dib ugu soo laabteen xukunka kadib 20 sano oo dagaal ah.
Ciidamada gaarka ee Qatar ayaa hadda sugaya ammaanka xayndaabka garoonka, iyadoo ciidamada gaarka ee Daalibaan ay gaaf wareegayeen aagaga banaanka ah. Guud ahaana daawadayaal, waa inaga intaa barnaamijraadka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, fura gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal, intaa dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.